بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii diiniga ahaa ee ku saabsanaa ka qaada axkaamta islaamka, TV-ga Somali Channel, kaasoo bixi jiray maalin kasta oo Ithniin ah, saacaddu markay tahay UK 2da ilaa 3da socon jiray. Marka waxaan ka soo hadalnay oo inoo dambeeyey sujuudu sahwiga iyo asbaabta keenaysa ayaynu ka hadalnay. Maantana waxaanu eegaynaa awqaadda makruuha ah ee la karaahaystay ee aan la jeclayn ama la ogolaynba in la tukado ilaa salaada ay leedahay sabab mooyeen. Waxaa walaalayaal, salaadu guud ahaan saan ognahay wax la sameeyo waxa ugu wanaagsan weeye ee ugu fadli badan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maxaa u fadli badan, uu yidhi assalaatu calaa waqtiha. Haddaba qur'aankana meelo badan uu ku soo celiyey, maa min camal oo na tusinhaya qofku janno inuu ku geli ma jiro qur'aanka dhexdiisa ilaa salaadu xubinta koowaad bay ka tahay. Camalka saalixee loo jeedana midda ugu horeysa xagga madaxa ah waa salaadii. Haddaba salaadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii a u tukanayso ee xubintaada ugu sharaf badan eedan ruux kale iyo wax kalood u quudha uuna jirin aad Ilaahay dartii aad dhulka u saarayso ayaa la diiday, adoo Ilaahay dartii u tukanaya awqaad mucayana, awqaaddaasoo ah shan waqti. Shanta waqti waxaa weeyaan salaada subax haddaad tukato ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo waa la reebay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam reebay. Midda labaad waxaa hadday casarka haddaad tukato ilaa ay qoraxdu haddana ay ka dhacdana, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa taana reebay oo diiday. Qoraxdu marka ay soo baxayso ay qodxaheeda iyo iftiinkeeda uu soo baxo ilaa ay ka gaadho in lagu magacaabo qadru rumxi, il araggeenna waran oo kale intay ka gaadhayso ay ka soo baxayso, xilliga loo yaqaano la tukado salaada shuruuqa iyo salaadaha ka dambeeya, xilligaas iyada ahna in la tukado nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahyiyey. Sidaasoo kale markay dhacayso oy baadka saarto ay isfiraarka noqoto oo uu tago qoraxdii bu'deedii oo keliya muuqato, markaana in la tukado nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu reebay. Wakhtiga qoraxdu ay istiwaha la yidhaahdo oo ay kala barhka tahay markay soo baxdo, ilaan waddankeennii Hadhkii baan odhan jirayoo markay soo baxdo iyo oy dhinaca dhicistayna u kicin ay madaxa korkiisa ku taagan tahay, xilligaas ayaa la yidhaahdaa. Waddannadan hadda aan joognana waxay noqon kartaa qoraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacaysa xilliga u dhaxaysa muddo yar oo waxaa la yidhi in salaad un laga tukan kara keliya ahaatay. Labadaa jeer iyadana markaas yarta ah lama tukanayo. Nabiga calayhi salatu salaam markii la fiir, waxay culimadu u qaybiyaan salaadaas midna waxaa loo diiday liajli lwaqti bay dhahaan, midna waxaa loo diiday ficilka naftiisa ayaa la diiday lala imanayo oo salaada ah ayaa la diiday. Marka laba ka mid ah ficilka loo diidayoo waa markay casarka aad tukato ilaa ay qoraxdu ka dhacdo iyo markaad subaxa tukato ilaa ay ka dhacdo. Waxaana daliil u ah xadiidkii saxiixayn ku sugnaa ee uu Ibnu Cabbaas warinayay radia allaahu canhumaa. Wuxuu yidhi unaas dad dhowr ah oo aan saxaabada ah ayaan ka maqlay buu yidhi, isna saxaabi uu ahaa jaliil ah. Wa acajabuhum, qofka iigu cajab badan oo ugu jeclahayna ama ugu kalsooni badnahayna Cumar bin Khadaab buu ahaa. Wuxuuna sheegay nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can isalaati, salaad buu nabigu diiday oo bacda alcasri, casarka dabadii ah, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Wa can isalaati, salaad buu diiday oo iyadana bacda asubxi ahaad, bacda salaati subxi xataa tadluca ashams buu yihi, qoraxdu ilaa ka soo baxdo. Idan labadaas salaadood waxaa loo diidaa la yidhi liajli alwaqti, lilficli, ficilka naftiisa la diidan yahay. Cillo kale oo ee la dareemayo ayaan jirin, macni cillo loo diiday oo cad ma jirto ilaa in la yidhahdo ficilka salaada nafteeda la diidan yahay mooyeen. Taas waxay yidhahdaan culimada markaa sababta loo diido waa ficilka salaada unbaa la diiday, wax cillo inoo daahirtay innaka ma jirto hadday nahay bani aadam. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ina faro ama nabigu ina faray salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa loo baahan yahay shaygaa aad la imanayso marba haddii lagu faro inaad la timaado, haddii lagu faro inaad la timaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaad baadho oo la raadiyo sirta ku jirta likay aad iimaankaagu sii kordho oo baxdigaaga cilmigii qawiyeysto, taas waa loo baahan yahay. Waayo waxyaaba fara badan markuu Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala ama nabiguna faray, cilladii buu raaciyey, sababta la inoogu farad yeelay ama sababtaan u samaynhayno ayaa la raaciyey. Markaa saa awgeed hadday culimmadii baareen oo ay dabagaleen cillo loogu diiday uma daahirin inuu diiday nabiguna calayhi salaatu salaam way caddahay, idan ma samaynhayno, waa inoo diiday. Ta saddexda kale haddaba qoraxdu markay soo baxayso nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo diiday oo waxaa lagu cileeyey wakhti ay qoraxdu soo baxayso ama ay dhacayso dad baa xilligaa caabuda qoraxda nafteeda oo u sujuuda, hadday soo baxaysana u sujuuda, hadday dhacaysana u sujuudahaya. Markaa mushaabaha laga cararayaa. Ta kale waxa weyn waa marka ay hadhgalkii tahay, nabigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam inay xilligaasi jahannamo neefsanayso. Marka iyada nafteeda nahyi baa ku soo arooray. Cillada daahiraysa jahannamo iyo naartu waxa la yidhaahdo waa shay iyada nafteeda la caabuday oo ay dadka la cibaadaysteen. Haddaba waxaa la yidhahdaa salaada la diidan yahay waa salaad aan sabab lahayn. Dabcan culamadu waa isku khilaafaan, waana laa ba'sa masaa'ilka fiqiga in la isku khilaafo liajli daliilka oon caddayn ku caddayn dalaaladiisu meesha ama hubuudkiisu ama muxuu aha tusaaladiisa ay ku caddayn ama asixidiisa ayna ku caddayn ayaa keenaysa macaani badan, maadaama uu xambaarahayo lafdiga xadiidku ama lafdiga aayaddu waa iman kartaa. Waana masaa'il Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wusci inoo siiyey kana dhacday saxaabadii dhexdeedii Iyo ka dambe salafkii ay isku khilaafi jireen. Waxay markaas la yidhaahdaa hadday sabab leedahay, sababtaasoo sabab ama muqaarin ah ama sabab tagtay ah. Yacni sababtu waxay noqon kartaa sabab taagan haddaba taagan, iyo sabab tagtay, iyo sabab iman doonta. Marka laba sababood ayaa lagu qaydaa, midda saddexaad iyadu ma banaynayso. Sababta koowaad waxa weyan waa salaad kaa tagtay, xilligaa doontaad tukan kartaa. Waayo nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man naama can isalaad, salaaddii qofkii ka seexda, falyusallihaa idaa dakaraha, hadduu hurday iyo hadduu halmaamaba. Man nasiya xadiidka ah, haddii uu markaa hurday markuu soo dooso, haddii uuna hurdin oo uu halmaamay mar alla markuu xusuusto, xilli kastay markaa noqon kartaa, dhaxday doon ha noqoto, makaankay doon ha ku sugnaado, mar alla markuu xusuusto. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wa aqimi salaata lidikri, salaadayda ooga liajli dikri, liajli dikri, xusuustayda awgeed. Idan waxaa iman karta inaad hurdo kula tagto, waxaa iman karta inay aad halmaantaba. Haddii adoo hurda salaad subax markay qoraxda soo baxaysay weysada ka gaadhsiiso, ma tukanaysa mise ma tukanaysa? Ama marka salaad subax tukatay kadib yaa waxaad xusuusatay in cishaa'iga xalay aad halmaantayba, wayna dhacdaa, qof insaana ayaa tahay. Idan markaas baad tukanaysaa. Taas marka salaaddu hadday sabab leedahay faa'ida waa noocaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay bacda salaad subx saxaabi tukanayuu arkay. Markaasuu weydiiyey, oo dabcan maadaama nahay ku soo arooray ayuu su'aal mubaashar nabiga weydiiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa wuxuu yidhi: nabi allow, salaadii ka horreysay subaxa ayaana tukanin, labada ragcadood ragcatulfajr la odhan jiray maana tukanin buu yidhi. Haddaba nabigu muuna inkirin. Taas waxay tusinaysaa salaada sababta leh in lala iman karo. Waa bacda salaad subax bay ahayd. Bacda salaat alcasri nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii saxiixa ahaa, isaga naftiisa ayaa tukaday. Umu Salama ayaa weydiisay. Riwaayad waxay sheegaysaa inuu toos weydiisay, riwaayadna gabadh addoon iyadu lahayd bay u dirtay, khaadimadii bay u dirtay. Say ahaadaba way weydiisay, iskaal baa ilaa meesha ka yimid. Marka wuxuu sheegay nabigu sala allahu aleyh wasalam labadii ragcadood ee ka horreysay duhurka in laga mashquuliyey oo markaasuu tukaday. Weligiina nabigu alay slam wuxuu bilaabay kama tegine, sidaas ayuu ku wadi jiray markii dambe. Oo hadduu cibaado bilaabo, nabigu maahan kii cibaado bilaabee ka tagay haddana bilaabay ka tagay, sida dadka bani aadamka caadiga ay iyagu yeelaan. Ee mar hadduu cibaado bilaabo, cibaadadaas continue bay ahaan jirtay, tu uu toos u wado ayay ahaan jirtay. Taas marka waxay daliil u tahay salaadu hadday sabab leedahay inay lala iman karo ayay daliil u tahay. Waxaa kale oo daliil laga dhigtaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, uu ku riyooday jannada nabiga alay slam la geeyey habeenkii. Wuxuu yidhi: mar alla mar meel kasta oon jannada ka maro, Bilaalow, jaanqaadkaaga iga horreeyey, maxaad samaysaa buu yidhi. Haddaba Bilaal wixii wax alla waxaan garanhayo oon sameeyo gaara ma jirto, laakiin haddii aan weysaystaba waan tukadaa buuhi. Haddaba xilli la weysaysan kara waad garan kartaa, xilli ay salaadu makruuh ahayn iyo xilli ay makruuh tahayba qofku wuu weysaysan karaa. Mar hadduu qofku weysaysto, wakhtigu doona ha weysaysteen, waxaa sunno ahaa inuu la yimaado laba ragcadood oo sunno noqotay. Bilaal ayaa bilaabay, nabiguna waa u qiray salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Sidaasay sunno ku noqotay, xilli kastuuna qofku la iman karaa. Adiladu way iska badan tahay, waayo waxaa nabigu ina faray salawaatullahi wasalaamu caleyhi masaajid haddaan gallo inaanaan fadhiisanin inaan tukanno mooyeen. Oo masaajidka xaqu inagu leeyahay waa salaad. Sida qofka muslimkii xaqa uu kugu leeyahay inay tahay inaad salaanto oo assalaamu calaykum iyuu kugu leeyahay qofka muslimkii markaad la kulanto. Masaajidkuna wuxuu kugu leeyahay inaad laba ragcadood ku tukato. Kacbada Ilaahayna markaad gasho waxay kugu leedahay inaad ku salaantay iyadana dawaaf. Haddaba haddii aad masaajid gasho, ama bacda casr ha noqoto, ama qubayla almaqrib ha noqoto, ama bacda salaad subxi, ama iyada nafteeda qubayla duluuci shamsi oo qoraxda soo baxayso, ama waqti duluuci shamsi ha noqotee, iyo waktigii aan lahayn waa waqti istiwaa, intuba waad la iman kartaa iyada nafteeda. Waxaa kaloo laga soo reebaa Maalinka jimcada ah oo iyadu maftuux ah oo nabiguna calayhi salatu wasalaam inagu irshaadiyo oo yidhi haddii uu qofku uu masaajidka soo galo oo uu tukado maash intuu Ilaahay doono, yani waxa weeyaan xilli kastu marka masaajidka soo geli karaa. Wuxuu soo gelayaa barqin, wuxuu soo gelayaa harkii, wuxuu soo gelayaa bacda harkii ayuu soo gelayaa. Marka maadaama uu intaasoo dhan soo geli karo, iyadana waa maalin si gaara looga reebay. Yaa culimada uga reebaan. Waxay culimadu ka reebaan oo kale Maka ayay ka reebaan, adilo ku sugnaatay awgeed ayay maka uga reebaan. Wixii aan markaas sabab lahayn muqaarin ah, sabab muqaarina waa taxiyadii oo kalean nidhi, waa weysadii aad weysatay oo kale, waa sabab muqaarina, waa janaazo taagan. Haddii qof dhinto oo la aasaya bacda casar ama bacda subxi hal aasa la yidhaahdo, xilliyadii ay ku hagaagto makruuh ahayd in ma lagu tukanayaa. Waxaa kale oo noqonaysa adoo qur'aan akhriya haddaad aayaatu sujuud marto, waktigiina wakti makruuh yahay, sabab baa timid muqaarin oo kula sabab saacaddaa taagan baa timid. Wahaakadaa hadday sujuudu shukri adiga oo xilligaa jooga aad wax kaa farxiya laguu sheego, ama aad aragto qof wax Ilaahay ku ibtilay adna Ilaahay ku garamariyey, sujuud shukriga aad la iman lahayd, sujuudda caynkaasoo kale la imaashadeeda waqti aad ku hagaagtay iyadana way kuu bannaan tahay, liannahaa sabab baa taagan oo kuu baneeyey. Ama sabab saan sheegnay faa'id oo salaadii kaa tagtay oo kale ee laguu lahaa, sida aan sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu laba raac la yimid, ama aan sheegnay saxaabigii isagoo nabiguna u qiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Idan arrimahaas oo kale mar haddii ayna imanin, waxaa weeye wakhtigaas inaan lagu dadaalin. Axaadiid baa tilmaamaysa nafteeda laga fahmahayo inaana wanaagsanayn in loo qasto xilligaa inaad isku beegta masaajidka liajli inaad ku hagaagta wakhtigaa, taxaddi owgi oo kale, waayo taxariga ayaa la diidayaa. Laakiin haddii adu aad ama ka caada yeelatay inaad casarkii markaad tukato intaa yar baxdadna masaajidka soo gasho, ilaan qof ku saacad kastuu masaajidkas geli karaa uu doonayo ku daacaysto oo uuna u qastin inuu uu wakhtigaa taxaddi la sameeyo, iyo maxay ahay haddii uu si allaba u soo galo masaajidka ama ay la timaado sababtii mucayankahayd ay si un ku timaado, marka waxaa u jaa'is ah sidaan horey u sheegnay inuu la yimaado sunnadaas. Asbaabtaas ayaan u banaynaysaa. Culimo badan oo dabcan anag aana la ictimaadayo oo a'imo ah iyagu naftoodu ayaa khilaafaya oo siyaabo kale iyaguna u daliishanaya, laakiin dhibaato ma leh. Khilaafka insha Allahu fiqiga ee ummadda ka dhexeeya waa raxmu ummadda u yahay, wa ilaa waxay iman lahayd cidhiidhi aad u fara badan ayaa iman lahaa. Mid kastabana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu ka siinayaa, ama ha loo laalaabo ama mid keliya ha noqotee, kol kastaba ajir buu helayaa maadaama uu diin uun ku socdo oo wanaag u socdo oo aan ila xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay, laakiin laba shay oo cadad waxa u dhexeeya shay aan dad badani kala garanhaynin, sida nabi noo sheegay sal allahu alay wasalam, iyo xalaashu way caddahay, xaaraantu way caddahay, laakiin baynahumaa umuuru mushtabahaat buu yidhi. Laba waxyaaba waxaa jirta iyagu oona dadku dhan ayna laaxidi karin ama ayna fahmi karin, ama xataa waxa la isku hayo oo a'immadu nafteeda isku garamareen, ismana khilaafsano. Khilaafka aan sheegayna waa khilaafu ra'yi, laakiin khilaaf kale oo noocaasi ma jiro. Taana waa khilaaf ijtihaadi ah oo saa'iq ah oo cunnamaya oo ay suurtagal tahay in laisku khilaafo, mana dhammaado oo shay la odhan karo muu dhammaada ma ahaanin. Maxaa markaa kula gudboon a'immada islaamka mid ka mid ah ood og tahay inaad ku daba socoto? Waxaad maqlaysaa marka qaarkood inuu shaksi isagu karti u yeeshay inuu barto diintii oo ay suurtagal tahay inuu go'aanku ka qaato, uu shacabkii ku waaninayo inuu alkitaab wa sunna unbaa raac lagu yidhi, uu markaa doonaya isagu tafsiirkiisa in la raaco. Taasna khalad weeye. Habka adu u fasirayso iyada nafteedu muqadas ma ahaado, saan u fasirana muqadas ma ahaanin, laakiin a'immadii ijtihaadka gaadhay ee ummaddu ay oga markhaati kacday, a'immadaasi qaabkay u fasireen mid kasta insha Allahu muqadas weeye. Hadduu khada'ana waa khada annaka aan noo daahirsanayn. Hadduu ii daahiro kaas ayaan ku raacayaa mooyeen, daahiru ii daahira meehee, isaga ayaan Yaa ra'yigiisu ila quruxsanaado oon qaatay, ka kalena nin buu la quruxsanaanayaa. Marka nin walba nin buu ka raali noqonayaa. A'immadaasoo dhanna insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacala waa ka raali noqday, oo a'imo haddayn laga raali noqon ummadda qaluubtoodu ma jeclaateen. Imaamkii weynaa ee jaliilka ee Dahabi ahaa raxmatullahi caleyh markuu salafka xadidahayay iyo markuu ka hadlay kitaabka Miisaan muqadamadiisa, waa ka yidhi rag mucayan ah oo afarta imaam ka mid yihiin ayuu shay ka hadli doonin. Wuxuu ku cileeyey walijalaalatihim fii nufuusi innaas buu yidhi, quluubta ummadda ayay ku wen yihiin. Marka waa nacasnimo inaad maagtaa ama aad wax ka sheegtaa qof quluubtii ummadda islaamka ihi ay u waasac noqotay oo dhammaantood ku weynaaday, waa inaad wax ka sheegtaa. Sababtu waa waxyaabaha muqadasaadka ee inaan laga la taabtaan la ogolayn. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkiisaan sheegnay axkaamta islaamka ka hadalkeeda, inta badanna aynu kala qaadan jiray oo su'aal iyo jawaab si inoogu suurta gasho. Haddii jawaabtaasi nagu adkaatana mar kale uun insha Allah u dibdhigi jiray. Marka hadda waxaan sugno waa su'aalihiinii. Haddii uu jiro markaas su'aal aan aqbalo, bal aan qaabilo. Halo,
Ha, asalaamu calaykum.
calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh miya qofka la hadlaayo?
Ha,
Sheekho, waxaan rabay su'aal hadda aad tiri oo ah macnaha haddii maaragtay wax farxad le lagu soo sheego ama wax masiibo adi Ilaahay kaa duwo qof kale ku dhacday, ma markaan sujuudayo ma inaan weyse qaataa mise anuuna weyse qabin markii waxa farxadda la iisoo sheego markii waa sujuudi karaa?
waxaa fadli badan inaad weyse qabto, laakiin haddaad weyse qabin waa sujuudi kartaa. Culimo badan baa saa qabta. Culimana waxay qabaan inay salaada un la mid tahay oo si aan salaadii loola iman karin biduuni dahaara inaan iyada loola iman karin bay qabaan. Wabillahi towfiiq. Labadaad la iman
Markaan sujuudayo marka inaan faatixada akriyaa mise waa sujuuda uno maaragtay?
may waad un sujuudi adkaartaa hataa doonto Soomaali adkaar kula imow, laakiin alxamdu lilahi baad ku mahadinaysaa adiga nicmadaa ku siiyey.
Ha.
Haddii balaayo tahay qof kale ku dhacday oo adiga Ilahay ku garamariyeyna, musiibada Ilaahay ku garamariyey bishardi waxaa la yidhahdaa qofkaas musiibada ku dhacday waa inu ku arkayn si aana qalbijab adag u geysan isagana.
Sheekho, su'aal kale aan la socon fiqigan maku weydiin karaa iyadana?
Iweydii, haddii aan garan waayo dib baan u dhigaynaa.
Ha, insha Allah. Waxaan rabay sheekhu inaan ku weydiiyo haddii macnaha aan nin kala tagtaan uu meherkaagi kuu diido inuu ku siiyo, maxaan sameeyaa marka?
Meherkaasi waa xoolahaagii, waa waajib inuu ku siiyo, waajib bay ku tahay. Waad ka mudaalabaynaysaa si alla si aad oga qaadan karta ad oga qaadanaysaa haddaad u cafiyin adugu.
Uma cafinin, wuxuu igu yiri macnaha ku siin maayo ilaa weligaa waxaa doontay sheeg. Marka maxaan sameeyaa, xaggeen ku dacweeyaa?
Dee dacwadu waa unaad un dadka la hoos gashaa, dadka mas'uuliyiinta ee istaqaanaan xag iyo xaggaba, ila isna dad bu ka dhashay, adna dad baa ka dhalatae.
Sax.
Waana taa la hoos gashaa un weeye, oo meel maxkamad oo islaam hadda ku qaabilaysa ma jirto ama ma hayna hadda, laakiin waa xoolahaagii oo xaqaagii ah oo waajib ku ahaa inaad ku siiyo. Hadduu ku siin waayo maalinkii qiyaamo ayaad ka helaysaa iyadoo ka fara badan, isna uu ku gubanayaa.
Insha Allah marka.
Laynka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada jimcaha khudbadii oo bilaabatay,
Ha ha,
labadii ragcadood ee miskiidka ma tukan karaa mise oo ilaa khudbadda kadib baan tukadaa haddii Ilaahay qadaro?
ma haddaad soo gasho
Haa, khudbadii oo
mar alla markaad soo gasho labada ragcadood baad tukanaysaa, khudbada hadday socoto iyo haddayna socono, ilaa salaadaba lagu jira mooyeen.
haa.
Markii salaadda lagu jira dee salaad baad ka bilaabaysaa, wax kale ma haysin.
Waa run.
Waayo nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu arkay qof soo galay oo fadhiistay, wuxuuna isagoo weliba khudbaynaya, wuxuuna faray inuu istaago oo tukado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah adigana khayr ku sii walan. Laynka xiga haddana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adoo TV iska gaabinaya ku mahadsan.
Yaa walaal.
TV adoo iska gaabinaya walaal.
Walaal waa kalaan gaabi walaal insha Allah.
Waayo walaal, soo gudbi su'aashaada.
Walaal horta waan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, TV waa kuu daaran yahay, waayo sawdkiisu waa soo noqonayaa.
Walaal waxaan okay, wakaasi waan iga baana baaqtiga.
Haddaad ka durugto annaga wuu nagu soo noqonayaa, laakiin iska gaabi.
Waa man bama naqoshay walaal. Waman iska wada naqgeligiisa.
Waayo walaal doon.
Walaal, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay inoo qadaro, bal inaad iiga warramo Soomaaliya diintan Islaamka inaysano ka hor maxay haysanaysay Soomaalidu, maxay caabudi jireen, inaan ogaadaan rabaa.
Maxaa se walaal, ma fahmine?
Soomaalidu diintan Islaamka ka hor maxay caabudi jireen, maxay haysteen?
Masale taariikh walaal, maanta waxaan ka hadlaynaa axkaamta islaamka. Geli mayno annagu, ma garanhayno annagu intaan soo gaadhnay muslimiin bay ahaayeen. Marka masale taariikha weeye, ma geli karo taas. Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hay walaal,
Ha walaalo, sheekh ma ii gudbin kartaa?
waa la toos baa u jirta walaal.
Ha walaalo, waxaan ku weydiinayaa laba dhowr su-aalood oo salaada ku toosan yani ka saabsan.
Haye haye
Yani horta midda ugu horeysa waxa weeye waa lay mayraa, qasiil baa lay sameeyaa keliyaha.
haye.
Ha, waxa weeyaan de marka inta qasiilku igu xiran yahay salaadaha qayb baa iga hadda fintarka oo kale waxa weeye duhurka iyo casarka isku mar iisoo gala. Marka waxaan sameeya marka i dhammaato yani qasiilka aan dhameeyo ilaa 4 saac bar buu igu xiran yahay baa waxaan tukadaa casarka, markaa duhurkaan ka daba tukadaa oo taas waa taas yani saas ma samayn kara.
Walaalka aan taa kuu joojiye, qasiilkan aan fahmay maxay tahay? Maxaa lagu ma qof ma xanuunsanaysaa?
Keliya Ha, keliyaha lay mayraa,
Cidyaha
keliyaha lay mayraa
keliyaha. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Haye
insha Allah. Marka ilaa ay sariir baad kugu xiranta oo dhiiggaagii baa la kala shubay, maaqan inaa aragtay, yani waa makiinad baa dhiiggaagii baa la safaynaya, yani ma weysaysan kartid, mana tukan kartid, wax kalena ma samayn kartid.
haye
Marka sidaa darteed baan waxaan sameeyaa inaan duhurka iyo casarka isku tukado. Marmar baa xataa waxa dhacday intaan galabti galo maqribka iyo casarka iga tagaan, marka cishahan ku wada tukadaa.
haye.
Oo taas ma samayn karaa? Taas inaan ku weydiiyo. Ta labaad waxa weeye salaada naafilaha baan tukadaa, laakiin maalintaa ma tukan karo, maadaama duhurki ma tukan karo, duhurka asagii baaba iga tegay, marka sunna ma tukan karayo. Yani ma sunna maalinta kale ma iska tukan karaa mise inaan sunna iska daayo weye? Waa laba taas. Tan saddexaad waxa weeye
Naan horta labadan kaa jawaabo, ilaan inaan waxaa weeyahan walaal, salaada marka maalinka qasiilku jiro,
ha
marka aad salaada bilaabayso, salaada horaad ka bilaabaysaa, duhurka ka bilow. Hadda waxaa tihi casarkaan tukan, duhurkaan dib ugu noqonayaa.
had casarkii hadduu joogana, casarkii baa jooga markaa.
Casarkii markuu joogaa naftiisa duhurka ka bilow. Haddii aad jamaaco ku xidhan tahay oo jamaacada diyaara timaado waa meesheeda, laakiin marka hore casarku waqtigiisu waa ballaaran yahay, duhurkaad ka bilaabaysaa. Markaad duhurka tukato kadib weliba sunnadiisa haddaad doonto la imow, tii hore tii daba la imow, markaasaad kadib baad tukanaysaa salaada casar.
Ha maya, awal waxaan maqlay haddii salaad joogto salaad kale ma la tukado.
Maya, waa haddii waqtigu kaa tegay ayaa laga hadlayaa, laakiin waktiga casarku waa wakti aada u waasaca.
Ha okay.
Haddii uuna waktigu cidhiidhi ahayn, cidhiidhi waxaa loo yaqaanaa masalan casarkii inbaad tukan kartaaba, afar ragcadood keliya casarkaa tukan kartaa, marka waa cidhiidhi weeye. Laakiin haddii aad afar ragcadood iyo afar ragcadood kale tukan karto, duhurkaad hormarinaysaa.
Ha, duhurka horta tukanaya, laakiin afarta ragcadood duhurka ka horeysa ma tukanayo.
Su-aasha labaad maxay tiri? Baa tiri maxaa igu celi?
Yani sunnahay ahayd taas,
Ha, halow ya
sunnahay ahayd ta kale sunnaha yani. Ha
sunnada waxaan kuu sheegay waad la imaanaysaa mar haddiiba aad soo gaadhay xilligii sunnadana. Waxaa weeyaan cas duhurka markaad gelayso sunnadan la imo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka tagtay salaad subax isaga iyo jamaacadii saxaabadiisii, wayna tukadeen salaadii qoraxdoo dheer bay tukadeen salaadii subax. Waxay tukadeen sunnadii marka hore, kadibna duhur salaaddii bay tukadeen faradka ahayd. Markaa sunnada la imow, kadibna waxaad la timaadaa, waxaad la imanaysaa, maxaan ku idhahdaa, salaadii faradkeed baad la imanaysaa.
salaad. Ha okay. Iyo tan kalena waxa weeye duxada ka waran, duxada maalintaan qasiilka leeyahay toddobadan galaa, salaada subax markaan saa u tukado baan galaa, yani duxa kama gaaro, maalinta kale duxada ma iska tukan karaa?
Maya, duxada insha Allah hadday ku dhaafto
Ha
ajrigeedii baad leedahay, waayo nabigu wuxuu sheegay sal allahu alay wasalam haddii qofku uu daaco mucayana laazimi jiray oo sunno aha, masalan juz qur'aan uu akhrisan jiray, salaad buu tukan jiray, oo maalinkaas cudur u diido, waxaa loo qorayaa isagii oo sameeyaa loo qorayaa, maadaamuu samayn lahaa haddii uuna cudurkaas u diidin.
maasha Allah. Tan kalena waxa weeyaan camaliyada marmar laygu sameeyo, keliya baa la geliyey, mar waa layga saaray, Yani markaasoo kale aan meesha camaliyada ku jiro oo adigu dhowr beri ilaa 3 beri 4 beri oo kale bay qaadataa.
Haye.
Marmar 3 beri 4 beri bay qaadataa, yani oo sariirtii baan saarahay, ma weysaysan karayo, salaadii waxaan ka sameeyaan garan waaye, yani darbi xataa ma ii dhawaan ku caraysto.
Walaal, waxaa isku daydaa dadka inay ku keenaan carro yar lagu keeno oo laska kaaga dhigo oo lagu gebagabeeyo. Aduu haddaana gebagabaysan karta in lagu gebagabeeyaa weeye.
May hadda waddankan ma isaga carale, Sweden baan joogaa.
Sweden baa joogtaa. Hata meelaha yar baadiyaha waa laga soo qodi karaa haddii derbiga culimo, haddii kalena waa iska ictimaadi kartaa culimada qabta wax kasta oo dhulka ku saabsan in lagu gebagabaysan karo hadday danta kuu qabato, saasaa ictimaadi kartaa. Diinteenna waa diin waasac, saan hore u sheegnay. Masaa'ilka fiqiga waa la isku khilaafi karaa, qofkana marar badan kolba tii u roon inuu raacaa loo baahan yahay, waayo fiqiga ma wanaajiyaa la yidhi qofka aan rukaskiisa wanaajinin ma wanaajiya culamadu dhahan. Halo, lanka xigaad. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Walaale, waxaan shiikha weydiinayaa, waa calooshaan ka qalanahay, marka bilaa sujuud ma ku tukan karaa anoo fadhiya?
Ma sujuudi kartaa mise ma sujuudi kartid?
Maya, waan sujuudi karaa, laakiin caloosha hadhow way xanuunaysa.
Waxaad yeelaysaa intaad istaag ku tukato,
Haa.
inkastoo tiifigu uu codkiisu ku yar dheer yahay, intaad istaag ku tukato,
Haa.
markaad sujuudayso kursi ku fadhiiso, kursi ishoos dhig.
Waan garta.
Markaas kursiga ku fadhiiso, markaas ishaar hoos, madaxaaga ayaad markaa ishaaraysaa.
Dadkaygaa madaxa saaraa.
Maya, maya, kursi haddaad ku fadhiisato
Haa.
dabadeedna waxaad yeelaysaa madaxa ayaad ka ishaaraysaa, madaxa ayaad ka sujuudaysaa. Sujuudda iyo rukuucda, rukuucda haddaad rukuuci karto rukuuc, sujuudda haddaad sujuudi karin kursi ku fadhiiso.
Maya, waan sujuudi karaa, laakiin waxay xanuunaya lugaha, caloosha hadhow ay xanuunaysa, laakiin waan sujuudi karaa.
Dee hadday wax dhibaataa kuu geysanaysa adaa is ogey. Waxaan ku yidhi haddaad dhibaato ayna kuu geysanayn sujuuddaa lagu faray, haddaadan kari karin waxaad kaalmaysataa kursi baan ku idhi.
Haa, shiikha, waxaan kalan ku weydiinayaa,
Haye.
nin baa ifu
Halow.
oo iga go-an.
Maya, kaama goyn. Halow. Waan ka xunnaa gabadhaa su-aasha waa seegay leanno ka go'ay. Laynka xiga. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, shiikow.
Ha.
Haa, hooyo Soomaaliyeeda ahay.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qofka hadduu qaangaar yahay
Ha.
uu timihii dhibsado inuu timihii haysto, timihii iska xiro, wax dhibaato may leedahay dumarka?
Qof dumar ah?
Haa.
Haweenka looma ogolo timaha inay xiiraan ama gaabiyaan ilaa inay dan ku timaado adag mooyeen, caafimaadkooda ku saabsan. Taana waa inay dhakhaatiirta xaggeeda oga yimaado, dhakhtar lagu kalsooyaho naasixu ku yidhaahdo timahan jiray wataan ama jiray keenayaan ama caafimaadkaa timahan xirtaa ku xidhan, marka iska xir un lama ogolo.
Haye,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uuna siiyey weye timaha.
iska xir lama og.
Timuhu waa nicmo ilaahayna siiyey, in la nadaafiyaa la rabaa. Wuxuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii ilaahay time siiyey ha ixtiraamo. Ixtiraamkooda waa in la nadiifiyo, la saliideeyo, la shanleeyo, la qurxiyo weeye.
Haddii daawo iyo kalar iyo wax ay kaa jarjareen ee tintii dhan go'go'day?
Dee taas waxa keenaysa marka hore waxa aad marinaysa ma kuu banaaneyd baa taalla, waayo waxa timaha gogoynaya waxaan timaha marka hore kuu banaanayn bay ahayd. Marka ha u noqonin mar dambe, markaa dambe ka ilaali sayna timuhu kaaga sii dhimanin.
Haye. Haa.
Waana quruxda ilaahay ku siiyey oo wanaagsan weeye. Wabilaahi towfiiq. Allenka xiga aan eegno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, salaamu calaykum. Waxaan ku waa maku su'aali karaa?
Waa loo fadhiyaa, soo weydii su-aasha, soo gudbi.
Haa, waxaan rabaa sheekh inaan ku su'aalo.
Haye.
Waxaa jiro shirkado oo intifaaqi lala galo oo caymis camal ah.
Oo markay tu rabbi ku qabato dalkaada ku geynaayo, ma bannaan tahay mase ma banaano? Jarmalkaana kasoo hadlo waayo, sheekh.
Haa, su-aasha si tartiiba ugu celi, waa maana si fiican u fahmin. Caymis maa tiri caymiska?
Waa shirkado wax qaado oo muxuu ahaay dadka markuu dhinto qaado, laakiin lacag ka qaata kooda hore oo wax yaroo lacag oo diiwaangelin laga sameeyo oo lagu diiwaan.
Adi ma waxaad rabtaa, ukaada sheekh, ma waxaad rabtaa inaad caymis geliso jirhkaaga mise gaarigaad caymis gelinaysaa, ma gurigaad caymis gelinaysaa, maxaad caymis gelinaysaa?
Intaba caymis ma gelinayo, jirkaygana gelin maayo, gaarigaygana gelin maayo, gurigaygana gelin maayo. Waxaan leeyahay aniga weli kuma kicin, laakiin dad baa galay, markay dhinteenna waddankoodii loo qaaday.
Marka dad baa caymis galay baad leedahay, oo su-aasha waxaad i weydiinaysaa amba saas maan loola jeedaaye, ma jirhka caymis ma la gelin karaa baad leedahay?
Maya, maydka ma la qaadi karaa? Maydka ma la qaadi karaa waaye.
Oo meelka ma la geyn karaa?
Haa.
Al aslu maydka waa in lagu aasaa meesha uu ku dhintay, ilaa in la waayoba mooyeene.
Waa fahmay.
Ilaahay naguma kalifin qofkan inaan ka qaadno meel oo meel la aadno, waayo ma ahaanin shay meel oon aan Ilaahay lahayn ma jirto. Meel kasta waa carrada Ilahay, meel kastana camalkaaga yuu qofku la tegaya, camalkiisu la tegayaa.
Nacam.
Xabaala haddayna jirin ama meel ayna jirin lagu aaso oo de ama dadkaasi u diidaan ama aan la ogolaynba,
Haa.
hade meeshii lagu aasi karay ayaa la geynayaa.
Waa fahmay.
Ruuxuna haddii isagu camalkiisu wuxuu yahay xabaal kaloo la geeyey wax u tari mayso.
Waa fahmay.
Marka saa awgeed lama ogola in la yidhaahdo meel heble igee. Saxaabada nabiga calayhi salaatu salaam intooda badan dalal kale ku dhinteen, iyagoo dacwo u baxay meelo dhaadheer aaday ku dhinteen, nin lasoo qaaday oo Madiina la keenayna ma jirto.
Waa fahmay. Waa fahmay. Waa fahmay.
Marka sidaa ha la ogaado.
Waa axsantu, jasaakallah sheikh, waa kaa qabaa, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Laynka xiga aan eegno. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya salaada shukriga markaa tukanayo, salaadaha caadiga ma u tukan karaa mase waa ka duwan tahay?
Walaal, horta salaad shukri la yidhahda ma jirto, waxaa la yidhahdaa sujuudu shukri.
Hay.
Qofku shukri waxuu la iman karaa, daaco la iman karaa, dhibaato male. Waxaad la imanayso salaada aan tukanno, soonka aan la timaado, khayrka aad samayso, Ilaahay nicmadiisa ay mahadnaqeeda weeye, taasi dhibaato male. Laakiin hadday nicmo mucayana aad rabto inaad u mahadnaqdo oo sujuud bay leedahay, salaad gaara ma leh. Marka taa ha la ogaado. Waxaan maley gabadhu ka go'ay. Laynka xigaan egno. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo gudbi su-aashaada.
Halo.
Haa.
Adeer, waxaan su-aalkan ku weydiinaya adeer.
Haa walaal, soo gudbi.
Haa, waxaan ku weydiinayaa nin baa su'aasha kala maqanahay.
Haa, codkaaga soo gudbi walaal.
Halo.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Haa, waxaan ku Hargeysa ka soo Hargeysa, Hargeysa.
Waayo, haddaba soo gudbi walaal su-aashaada.
Halo. Nin baa 2 sano kala maqanahay sheekh, markaas su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma iska fasaqi karaa? Ma iska fasaqi karaa?
Nin baa isku xuntun miyaa? Codku kaliir ma aho.
2 sano kala maqanahay. 2 sano, 2 sano. Haa adeer, haa.
Marka ma iska fasakhi karaa baad leedahay?
Haa. Marka fasakhaad maan qaadan karaa fasakhaad?
Waa iska fasakhi kartaa, laakiin de waa inaad culimada Hargeysa joogta inaad u tagtaa weeye.
Haa, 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 haa.
Hadda annagu waxba kaama qaban karno, waa inaad culimada Hargeysa joogta la xidhiidhaa, reer Hargeysa maadaama tahay.
Hay adeer, hay, hay, hay adeer, waa mahadsantahay adeer, waa mahadsantahay.
Waayo, laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa timaha ma la casayn marka la mariyo casaysada maxay?
TV-ga horta, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi saan isu maqallo aan waktigan uga faa'iidaysano. Haweenkaas waa go-aan marinayaa.
Leenka xiga. Halow. Waan gartay. Waxaan u malaynayaa halow. Leenka xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, haa, asalaamu calaykum.
Haa walaal, soo gudbi su-aashaada.
Walaal, su-aashaydu waxa weeye salaatuleylka.
Haa.
Yacni salaatuleylka ma iyada oo ma anoo seexanin ma tukan karaa?
Salaatuleylka waxaa la yidhahdaa salaada la tukado bacda salaati alcishaa'i ilaa duluuci markay ilaa salaati alfajri inta udhaxaysa.
Haa.
Ama seexo ama seexanin, waa salaada waktigaa la tukadaa la yidhahdaa. Marka way kuu bannaan tahay inaad tukato adoo soo jeeda, waxaana fadli badan xilliga ugu xagga salaada xiga, salaada subax xaggeeda xiga ayaa sii fadli badan, xilliga dhexe ayaa ku xiga, adigu xilliga xilliga uu ka culus yahay uu kasii fadli badan yahay.
Haa, maasha Allah, maasha khayr Allah kusiiyo, shukran.
Hay, leenka xiga adna. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatuh.
Sheekh, waa ku salaama marka horeeto, aad iyo aad aad umahadsan tahay barnaamijka wanaagsan ee wada.
Wadaa walaalo mudan.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan joogaa wadanka Holland.
Haye.
Masaajidna ma ii dhowa aan salaadaha jamaacada ku dukado.
Waan gartay.
Meel waxaa jirta marka adiga ii jirto dhowr kilomitr oo maalinta jimcada bis masaajidna maaha, waa meel la kireeyo oo maalintaas jimcada lagu dukado salaada, ma garata?
Waan gartay.
Marka meesha markii la tago waa meel maqaayada oo niman gaala ay iska leeyihiin, jimcadaas unbaa laga kiriyey, waa la xaaqxaaqaa, meeshaas kaga dukanaa. Maalmaha kaleeta marka malaha way xiran tahay, malaha masaajida. Marka salaada waxaa qasaba inaan guriga aan ku dukado saan filayo. Marka masaajid inaan raadiyo ma waajiba oo meel masaajid le aan aado oo qarash iyaan ku baxsho, mase waa iskaga dukan karaa xaafadeyda?
Hadday magaaladaasi masaajid ku yaallo, masaajidka inaad ku tukata weeye, ama meesha lagu tukanay muslimiintu isugu yimaadeen. Haddii aan meel lagu tukada ayna jirin, ama dadku ha yaraadaan, ama meeshu waa meel aan muslimiin ahayn, dabcan salaad farad ba markaa lagu yeelanaya, salaadii duhurkeed baa farad kuga ahee, laguma le markaa jamco. Marka saa hadda sheegayso, dadka muslimiintihi waxay garteen ee meeshaa jooga inay meel kiraystaan oo ay jimcaha ku tukadaan. Adna dadka muslimiinta ayaad kamid tahay oo xubin kamid aad tahay, ha baylihinin ee la tuko, gaarna ha noqonin oo qofka shaadka noqdee dhinac mara ibliis unbaa garabsanaya. Marka saan ibliis ku garabsanin oona dhinac kugu leexinin, isku day inaad dadka muslimiinta ku xidhnaato lana tukato.
Maya, waa qasab inaan ku xirnaado markastana, waa taas waa ogahay, laakiin meesha la jiriyey waa meel maqaaxiya, macnaha nadaafadeeda gaala wax ku ganto, adeer baa qabday ku cabaan. Maalinta jimcada marka la tago waa xaaqxaaqnaa sijaayadaha qof waliba mid ula yimaadaa
Sijaayadaha haddaad sijaayadaha dhigto insha Allah dhibaato male oo iska xaaqdaan. Hataba meeshan aan joogno nafteeda oo meel weyn dad baa saa yeela, dhibaato male insha Allah, waad ka shaqaynaysaan ama waa laga shaqeyn, dad badan baa meesha jooga. Marka isku day inaad ku xidhnaataa oo la tukato haddayna meesha masaajid, hadday masaajid laakiin masaajidka tag, ha tegi meelaha gaarka ee la kiraynayo.
Salaadaha kaleeto caadiga marka maadaama masaajid laan meesha ka jirto, waa guryaha waa iskaga tukanaa sooma?
Gurigaa iskaga tuko markaa iyo meeshaad joogto, salaadu meel alla meesha kuu qabato ku tuko.
Insha Allah miisaadkaada xasanaadka Ilaahay ha ku saaro ajirkaada insha Allah.
Wayaaka insha Allah, wayaaka khayr Allah kusiiyo, aamiin. Allainka xigana aynu eegno. Halow.
Halo.
Haa walaal. Halow, qofkaa ka gaar marinayaa. Laynka xiga anagan haddana.
Halo.
Haa walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakatu.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin rabaa sawjkeyga.
TV-ga iska gaabi walaal, adoo ku mahadsan, TV-ga marka hore iska gaabi.
Haa, raalli ahow. Haye haye, insha Allah.
Hay walaal.
Haa, waxa waaye wadaadka aan la noolahay.
Haa.
Jimcaha wuxuu aadaa maxay ahayd toon, jimcaha wuxuu aadaa masaajidada.
Ha, waan gartay.
Inta kale oo guriga joogana wuu jiifaa.
Waan gartay.
Marka annaga maalin kasta waxaan leeyahay orod masaajidka aad, Ilaahay ka cabso, masaajidka tag. Isagana wuxuu leeyahay waa daalanahay.
Haye.
Subax hadday noqoto, cisho hadday noqoto, maqrib hadday tahay, uu guriga ku nool yahay, guriguu ku tukanayaa.
Ha, waan gartay.
Ninkaas lala nool yahay diinta maxay ka qabtaa?
Masaajidku intee ini jiraa?
Waa noo dhow yahay, wax yar u jiraa.
Salaada masaajidka, salaada caslan jamaacadaha waa salaad fadli badan oo nabigu calayhi salatu slam inoo sheegay inay ka fadli badan tahay salaada qof keligii tukado. Laakiin haddii uu dee qof shaqaale ayo uu shaqayn bahayo ama si kale mashquulba u yahay, dhihi mayno qasab bay ku tahay masaajidka tag, leanna masaajidka waajib ma aha qofku inuu jamaacada ku tukado, maadaama jamaacada la tukanayo oo jamaacada si kale loo oogayo. Waxaase yeeli kartaan adiga iyo isaga iyo carruur hadday joogto, waa isla jamaacaysan kartaan guriga naftiisa. Haddii masaajidku agtiina yahayna waa inuu masaajidka tagtaan, masaajidka tagaa usii fadli badan.
Maya, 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 carruur agteena maaha, jamaacana ma ogole. Kacdiyaanba isku waxaynayna, wuxuu leeyahay anaa kacaya, iska daa, anaa kacay, anaa kacay. So u leeyahay waxaaba laga yaabaa salaadii waqti dambe inuu iska tukado.
May waa waani insha Allah, waani oo isla socdo, saa u wada socda insha Allahu tacaala. Adna ahlu khayr baa tahay, isagana qof diidan ma aan filaya, waa qof tukanay, laakiin uun dhibaato kale un jirtee Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, Allahana ha u fudeediyo. Walaalayaal, waxaa weyan koolka gabadha hadda u dambeysaan ay soo aan ka wada hadlaynay baa inoogu dambeeya barnaamijkeenii diiniga ahaa oo maalin kasta socon jiray saacaddu markay tahay 2da, maalin kasta oo Isniin ah saacaddu markay tahay 2da ilaa 3da. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anoo Cabdullaahi Sheekh Axmed Sagal iyo Siciid Yare iyo qolyaha farsamada. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.